Xalfadda lagu soo bandhigayay buugga Hilinka Guusha oo uu qoray Farxaan Maxamed Xasan Farxaan Rakad. Buuggani ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee lagu soo bandhigay degmada Shiikh. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin, aqoon-yahano iyo dhalinyaro. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Farxaan Maxamed Xasan Farxaan Rakad, waxaanuu si qoto dheer uga warramay buuggani iyo nuxurka u xambaarsan yahay.
Buugga waxaan u qoray qof kaste oo akhrinaya oo Soomaaliya, qoraalo badan oo aan hore u qoray. Hore waxaan u qoray ilaa 370 maqaal oo taxane ahaa oo aan ku qoray baraha social media sida websaytyada iyo Facebookyada. 355-kii maqaal markii aan qoray ayaan jeclaystay. Inta badan waxaan wax ka qoray arrimaha bulshada iyo horumarka iyo guusha ayaan inta badan wax ka qori jiray. Markii aan intaa qiimeeyey qoraaladii aan kaydka u haystay, ayaan jeclaystay inaan buuggan Hilinka Guusha qoro. Buugtii ugu badnayd ee lasoo bandhigay ayaa u badnaa taariikho, sheekooyin iyo siyaasad. Si aan uga weecdo oo aan dhallinyarada ugu dhiirigeliyo siyaasadda inaanay ku falanqoobin ama aanay ku talax tegin, ayaa waxaan qoray buugga Hilinka Guusha inay raadiyaan waxay guushu tahay. Markii ugu hortay waxaan u hibeeyey labadeeda waalid, hooyaday iyo aabbahay. Ilaahay jannada ha geeyey, labadu way nool yihiin. Ama tusmadu ka kooban yahay sirta guusha, waddooyinka guusha, goorma ayaa la guulaystaa, guusha iyo qorsheynta, qorshaha nafta, farxadda. Waxaa ugu muhiimsan muhiimadda ay leedahay inaad dadka caawisid. Buugga wuxuu kugu dhiirigelinayaa inaad bulshadaada caawisid oo aad qayb ka noqotid oo aad la shaqaysid oo aad ka dhex shaqaysid oo wixii taalkaaga ah, hadday aqoon noqoto, hadday dhaqaalo noqoto, ama mid kaste aad ku caawisid. Sidoo kale wuxuu ka sheekaynayaa waxay noloshu tahay. Marka nolosha la fahmo, haddana farxadda iyo nolosha qiimaha ay leeyihiin. Sidoo kale wuxuu kugu dhiirigelinayaa inaad wax ka ogaatid markaad subax kasta kacdidna maskaxdaada tuujin kartid. Subax kasta maskaxdaada tuuji waxa weeye waa qodob ka mid ah ama page ka mid ah page.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiintii ka soo qayb galay xalfadaasi, waxaanay si isku mid ah u soo dhoweeyeen buuggani Hilinka Guusha.
Iyo ilbaxnimada iyo xadaaradda reer Sheekh iyo in dhallinyarada Sheekh uga bisil yihiin waxbarashada iyo qoraalka dhallinyarooyinka magaalooyinka waaweyn ee kale ayaanu buuggan ku daahfurnay. Haddaanu nahay bahda naadiga akhriska iyo qoraalka ee magaalada Berbera, waxaan dhallinyarada degmada Sheekh caawa halkan uga ballan qaadaynaa oo aanu idiin soo jeedinaynaa qof kasta ama inan ama inan oo u diyaara inuu buug qoro inaanu ka caawinayno daabacaaddiisa, tusaalihiisa iyo.
Barnaamij kasta oo qurux badan hanoola soo dhiirado, barnaamij kasta oo qurux badan, qolo kasta oo ka shaqaynaysa barnaamij noocan oo kale oo qurux badanna, madaxda waa inay ku baraarugsanaadaan inay ka qayb qaateen hawl horumarkii bulshada oo iyada u taallay inay ka furteen oo ay iyagana maxay ahayd isgarab taagaan. Marka waxaan rajaynaynaa in barnaamijyo noocan oo badan aynu bilaabi doonno, sii wadi doonno, mas-uuliyiinta iyo bulshaduba ay nagala qayb qaadan doonaan.
Anigu shakhsi ahaan waxaan ku deeqayaa saddex buug. Saddexda buugna waxaan ugu deeqayaa cid ii ballan qaada buuggaa inay akhriyi doonto oo ay dhama.
Qofka qoraaga ay la kulmaa qoraayada maanta bugaagta qorayaana hilin cusub iyo waddo cusub bay jeexeen. Waddooyinku waa laba nooc. Wadda waa waddo iska bannaanoo hortaalla maray, waad maraysaa, way fududahay. Waddana adiga ayaa jeexaya. Marka maanta raggad iyo ragga la midka ahi ee maanta wax qoraya waxay jeexayaan waddo cusub oo qardajeexa bay jeexayaan. Aad iyo aad baanay ugu mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay halkan anigu caawa 10 buug baan ka qaadanaya.
Waagaygii hore anaga waxba lama qori jirin, dadka waxba qori jirin, laakiin iminka dad badan baan arko aan habeenkii ka daawada tifiyada hora. Ninkan aad baan ugu mahadnaqayaa dad.
Aqoon-yahankan ku soo bandhigay buuggan waxaan leenahay afroo lagama afqaado. Waxaad ku soo bandhigtay hooygii aqoonta oo muddo dheer iminka aana arag aqoon-yahan ku soo bandhiga buuggan.
30 qodobna waad ku kuma guulaysan kartid, waa qodobada muhiim ah. 40 qodobna waxaa ku qoran warwarka noloshu ayaa lagu yareeya. Intaa haddaynu akhrino, waxaan filayaa inaan waxba inoo dhinnay. Shirkadda Sagal Jaro ee buuggan siisan waa u mahadnaqaynaa. Waxaan kusoo gabagabinayaa, anigu haddaan nahay wasaaradda waxbarashada degmada Sheekh, 10 buug baan qaadanayaa, 10-kaa buugna 10-kii iskuule magaalada.
Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, wararka telefishinka caalamiga SomNews TV, magaalada Berbera.